Cid walba haddii farxadeeda loo dayn lahaa, waxaan ku uri Soomaali isma dagaasheen, Soomaali hee isma dagaasheen. War Soomaaliya reer walba waxaan ku rahday farxadooda u daaya, barnaamijyadooda iyo calamadooda iyo dowladahooda iyo qumqumtooda u daaya. Waxaan ku rahday Xamse iyo Laasacaanood iyo reer Khaatumo ha is arkaan. Tan kale, shacabka reer SSC Khaatumo ee shacabka reer Puntland lagu diray meel odayaal iyo isimo ama Abdullahi kuusoo mugul yahay dowlad ama Abdullahi kuusoo mugul yahay wasiiro ama Abdullahi kuusoo mugul yahay xildhibaano, meel ay ku hadleen oo ay kaga hadleen arrin SSC Khaatumo iyo ra-iisul wasaare Xamse horta ma jirto. Cidiidan ma leh. Khaatumo horey u soconaysaa. Khaatumo dhismaheeda adeerow macaane waaban mayso, way soconaysaa. Dadka shacabka farxadoodana ha loo daayo. Cid kasta waxaan ku wari farxadeeda haddii loo dayn lahaa, Soomaali isma dagaasheen, laysma qaqabsadeen. Cid walba horay ha u socoto, cid walba horay ha u socoto, danaheeda ha raacto. Waxaan ku dhahday khayr baa soo kordhay, bushaaraa soo kortay. Waxaan ku dhahay Abdullahi kusoo Khaatuma aqoonsigeeda, waxaan ku dhahday khayr iyo barwaaqo. Anugu halkaasaan u socda hadda, wasiir baan doonanayaa, agaasime iyo bal waxaan ka helo dhalinyaradii bilaa shaqada ahayd ee waxaan ku dhahday deegaanada ka buuxday waa dira shaqo wada helayaan. Hadduu adee adeerow macaane, cid walba farxadeeda ha loo daayo. Waxaan ku dhahday Khaatumana faraha laga qaado, horey ha u socoto. Waxaan ku dhahday Abdullahi kuusuma ogol yahay beesha Daaroodna waxaan leeyahay war khayr baa soo kordhay, khayr iyo barakaa soo kordhay. Waa Khaatumo, waa Puntland, waa Jubbaland, waxaan ku dhahday waa Kanland, waa howluhu waa badda. Waxaan leeyahay shacabka reer Khaatumo, ra-iisul wasaaraha si fiican usoo dhaweeya howlihiin iyo dowladdiina iyo waxaan ku dardargelintiina iyo sidii aad cad weyn u goosan lahaydeen. War falankeeda ka shaqeeya, war yaal suukin sawirin, war yaal suukin sawirin. Anigu mar walba halkan waxaan ka leeyahay war reer yaal suukin sawirin. Meel kastoo aad joogtaan guuleysta, shacabka reer Puntland iyo shacabka reer Khaatumo iyo shacabka Soomaaliyeed oo dhanba. Argixisadan la dagaalama iyo Daacishta qurunka. Siyaasaddu waa dan joogta ah. Waxaan ku rahdaa maanta meesha aad dareento inaad waxaan ku wari farxad ka helayso oo qumqum ka helaysid oo barwaaqo ka helaysid, halkaasaad u goynaysaa. Cid walba farxadeeda loo daayo. ACC horey ha u socdaan. Waxaan ku taallaa anu mar walba waxaan leeyahay war wax weyn goosta, si fiicanna waad ilaah kuusoo moogoliya, cadkiina u dhacsada, laakiin yaan suukan sawirin. Xamse qodobka ugu weynay wado oo Xasan Sheekh usoo dhiibay waa maxaabiistii 300 gaaraysay ee lagaga qabtay Somaliland gobolka Sool. Waa hee 25-kii Agosto 2023. War maxaabiista soo daaya, waa laidin aqoonsanayaa. Abdullahi waa labadaas macnaha barnaamijya waxaan ku rahday Abdullahi kuusoo muqulayahay iyo isdaawada ah in maxaabiista laga soo daayo jeelka. Maamulkaasna waxaan ku rahaa warqadda aqoonsiga dowladda federaalka Soomaaliya waxaan ku usoo gabagabeyso. Laakiin waxaan idin leeyahay war ha degdegina, Dhulbahantow, degdega jooji, ha degdegin. Horta marka ugu horeysa warqadda taabo, warqadda taabo oo maxaabiistii dhallinyaradii halkaa aad ka qabatay intay ahaayeen waa la garanayaa, soo daa dhalinyarada 300 ah ee askartaa ee halkaa kaga xiran Somaliland. Haddii aad aqoonsi ku helaysaan, ilmaadeeryaal fasaxa sii daaya dhalinyarada, sii daaya, xornimadooda u sii daaya. Waxaan kuri baabuur saara, idinkuna warqadiina aqoonsiga la booda. Adduunka qadadaas waxaan laga diiranaya ka diirta, ha soo taagina. Halkaana maxaabiis laga soo daynaya markii la yiraahdo hayse soo qaba mici, Dhulbahaanta hayse soo qaba mici, aqoonsigaaga duubo. Maxaabiis meelaa kugu xiran ood ku xirnaa ay kugu xirnaato oo Ilahay kuusii mugulaya maalin walba waxaan ku rahday waardiyahooda iyo kharashkooda iyo balaayadooda waxaas waxaan ku taag uma haysid. Warqadaada aqoonsiga la bood, nimankaan askartaa meesha ku xiran iyagaa sii daa. Ra-iisul wasaaruhu hawshaasu wadaa, barnaamijkaasu wadaa, waa ka odayeynaya aad iyo aad. Waxaan ku rahaa Abdullahi kuusii mugulaya, waa rajeynaya insha Allahu in waxaan ku rahaa maxaabiista meesha laga sii daayo, maamulkaana aqoonsigiisa waxaan ku rahaa macnaha waa kala bedelasho, waa arrin wanaagsan wey. Adiguna maxaabiistaada waxaan ku intii kaaga xiran Hargeysa iyo waxaan ku Hargeysa ku xiran iyagana waa la soo deynayaa, kuwan meesha ku xiranna waa la sii deynayaa. Khaatuma waxaan ku rahdaa aqoonsigeeda ha la tiraahdo, adduunka qadaha waa loo doonato. Waxaan ku rahday barnaamijyadu barnaamijyo badan weeyaan. Marka Dhulbahanto xabsigaa la aadaya, dadkaasaa la soo deynaya. Markii la hays waalin hasqabaamic fayf ha gashan, cagta dhig, barooniga hoos u dhig. Maxaabiistaada Hargeysa ku xiranna waxaan ku soo jiido, kuwaana isdhaafi, adiguna aqoonsigaa ha la dheh. Wasiire, xildhibaano, balaayo, khumkhum, caddaan, balaayo meesha timaada, injo uyado organis balaayo jun. Marka hawshaad ka dagaalantay waxay ahayd dadkana deegaankayga ay dhaafaan, deegaankayga waa la dhaafay, laakiin hadda waxaa joogto waxa weeyaan waa sidaad maamul Abdullahi kuusoo ogol yahay aad u waxaysan lahayd. Marka ka shaqee insha Allah haddii la yiraahdo. Barnaamijkaas kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum.